In siyaasadda lagu kala adkaado buu aaminsan yahay. Siyaasadda lagu kala adkaanaya oo la raba in lagu kala adkaadana ma ahan midda hadda Soomaaliya taalla. Siyaasadda lagu kala adkaanaya waa siyaasad doorasho dadku gaareen, ee dimuqraadiyad ah, one man one vote loo diyaariya, dadku isku raacsan yihiin, waxay ku tartamayaan ay u cad yihiin oo clear yihiin, guddiga doorashada ay ku kalsoon yihiin, dadka xataa amniga sugaya ay ku kalsoon yihiin. Markaa qofka asagoo xura uu tartamo oo shacabka lagu kala adkaado iyo aragti weeye aragtida loo baahanya. Maahane maaha Xasan midaan uu wado oo aan kuu joojin maayo iyo wiilkaygaan ciidamo u samaynayaa iyo magaalada Muqdisho keliya haddaan iyo amnigeeda haddaan sugto waa iska sii fadhi karaayo. Farmaajoba 2 sano, hal sano iyo bar buu fadhiyey, anna waa sii fadhiyaya. Taa walaalayo, walaalow, ma ahan midda loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dalkan in la isku soo celiyo, in la isku keeno. Hubkiibaa meel walba kusoo qolqolaya, dagaalaa meel walba ka socda, meel walba waa lasoo fadhiyaa.
War Dabangaalow, su-aal baan ku weydiinayaa. Dabangaalow, sidee marka ma waxaa la isdhihi karaa dalka waxaa dib isugu soo celin kara oo dib u heshiisiin kara ma beesha caalamka? Adigu ma waxaad aaminsan tahay in beesha caalamku ay dalkan midayn karto ama ay heshiisiin karto? Bal ayada laftigeeda arrintaas sidee u aragtaa?
May. May. May walaal, anigu ma aaminsan beesha caalamka. Waxaan aaminsanahay beesha caalamka iyo kuwa xataa ina farafaraynayo oo Imaaraadka iyo Qatar iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti kulli inaan dhahna naga baxa, out, all out, waa aaminsanaha. Laakiin fiiri, waa goorma? Waa markaad adigu siyaasadaada ku midaysan tahay, waa markaad at least waddankaaga amnigiisa 80% gacanta kuugu jirto, waa marka Soomaalidu ay jihada wada aaminsan tahay. Laakiin marka aad dan ka leedahay Qatar, laakiin aad Turkiga leedahay ma rabo, ama Etoobiya iyo Qatar aad dan ka leedahay, Kenya iyo Imaaraadkana ma arki karo aa leedahay, adiga oo dee siyaasaddii Soomaaliya ku kala qaybinaya ama maaragtay ku xigsanaya, taa walaala kuu shaqayn maso. Fiiri, waddamadani dan bay leeyihiin, qof moog ma leh. Hadda groupkan hadda madaxweyne uu la hadlayo oo uu leeyahay six pluska la dhaho, dan bay leeyihiin. Maxay heshiis ku ahaayeen? Waxay heshiis ku ahaayeen maadaama Soomaaliya fragile tahay, siyaasadeenna innaga danaheenna aan ka leenahay aan u kaadino, aan ka wada tashanno waxaan Soomaaliya u qabanano, si maaragtay aan ay dowladnimadeedu ugu istaagto. Kulligoodna ka dhabbaa? May, majoritygooda dhabka ma aha. Waxay rabaan inuu mid walba dantiisa, because Kenya iyo Ethiopia iyo Kenya oo kale hadda iyo Ethiopia oo kale ma rabaan Soomaaliya awoodle, Soomaaliya dowladla ma rabaan. Waynu ognahay taas. Marka laga tago de waxaan annagu aan u kala dhundhuubanano, u kala orori doonaa ama isku riixriixano, waa la ogyahay Soomaali awood leh oo khayraadkeeda la soo baxda oo warshada dhisata oo ayaga maaragtay la tartanta ama ka hormadha ma rabaan, because khatar bay u arkaan. Kuwo kale dekada bay noo arkaan risk dekadood ama maaragtay logistics. Kuwo kale waxay noo arkaan shidaalkan haddaan la soo baxno inuu koodu dhibaata ku imaanayso oo adduunka leverage gaas bay ku haysaa. Fiiri, mid walba dan buu leeyahay, soo maaha? Marka dantoodii bay rabaan inay ku dhex wataan oo ah aan saa ku hayna Soomaaliya, maalinba meel aan u furno, adiguna amni darradaadi hayso shidaal. Fiiri, dantoodii bay ka wada arkay inay Soomaaliya soo ahaato. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay innagu inaan is accept garayno, innagu isqaabilno, oo inagu marka hore aan fakarkeenna iyo waddankeenna horta bal waxa kaloo aan isku haynaa inoo joogto horta inaan midowno oo siyaasadda in dadkaana ay threat nagu yihiin iyo amnigeenna horta inaan ka midowno. Wax walba step bay leeyihiin. Midnimadeenna aan ka midowno, kalsoonideena annagu aan soo ceshanno iyo sovereigntigeenna. Marka su-aashaada haddaan kusoo noqdo, walaal, anigu ma aaminsani dadkan iyo kuwan six sixka inay Soomaaliya dan u yihiin, ma aaminsani. Laakiin Madaxweyne Xasan baa waxaa la rabaa, hadday dhab ka tahay, year ago, 2 sano ka hor baa waxaa la rabaa inuu inta u qorshe u dego oo amniga waddanka iyo fiiri, 2004 bay ahayd inay naga baxaan ciidamada Afrikaanka iyo waxaas. Dib baa hadda loo soo diray. Hadda kuwa kale, Etoobiya hadda la raadinayaa iyo waxaa la raadinayaa Egypt, Turki baa la raadinayaa. Still waa is the same. Wax micna ay soo samaynaysaa male. Weli sovereigntygaagii baa lagu xadgudbaya. Wadamadiiba haddana wadamo kusii daaban oo mid walba mid buu inta hadda Turkiya Qatar waa is wataan. Maraykan iyo Turkigu waa is wataan. Maraykan waxaa laga yaabaa mid walba inuu si gooniya u wato. Marka waad ku dhex wareeraysaa haddaad dhehdid mid baan qancinaya ama labaan qancinayaa, aad baad ugu dhex wareeraya. Marka madaxweynaha hadday dhab ka tahay nimankan inuu ka takhalluso, niyahow, sanadka ugu horreeyey buu arrintaas ka shaqayn lahaa, amniga sugi lahaa, midayn lahaa, dhihi lahaa adeer gacal iyo safaaradihiinii taga, ama dhul uu calaamadin lahaa. Fiiri, Xalane ma geli karna xataa annaga, wax ka socda xataa ma naqaan. Mar hore uu sheegi lahaa runta, uu dhihi lahaa times up, qolyihiinaana looma baahna, Afrikaankaana xilligaas ciidamadiina ka duuduubta, ma garat? Laakiin kama uu shaqaynin. Hadda siyaasaddaa ku khasbasa inuu ku cayriyo.
Macnaheedu maaha haddii la dhaho madaxweyne qaabka wax u wadi maaha inaan taageersanahay G6 kan iyo waxaan iyo absolutely ma taageersan. Qof kastoo Soomaaliya oo damiirlana ma taageerayo. Marka madaxweynaha way ka qasan tahay, realityga ha ku soo laabto, sharcigan iyo waxaan uu laabay iyo awood qaybsigan iyo waxaan uu ku tuntay ha soo celiyo. Shalay wuxuu ka qaylinaya buu maanta samaynayaa. Marka intaa keliyaaba tusaale inuu madaxweynuhu khaldanya intaasaaba ugu filanba. Shalay wuxuu Farmaajo ku baalkeystay baa haystaa. Shalay wuxuu dhahaya maamul goboleedada oo Jubbaland iyo safar buu u gelaya, diyaarado riski u qaadanaya, haddana asaga baa cunaqabatayntii saaray. Exactly waxaa moodaa inuu meesha Farmaajo ka wado, haddana uu leeyahay Farmaajo anaa ka saxsanay, anaa ka fiicnaa, anaa ka dowladnimo fiicnaa. No, even worse weeye. Marka taasaan aaminsanaya anigu intaan macnaha aysan laba dowladood iyo maaragta aynan kala fogaan, madaxweynaha miirka ha ku soo noqdo, dadkana ha isugu yeero, shir saxana ha qabto. Waxaan iyo xisbiyadan uu wato iyo maamul goboleedadan uu sharci darrada ku hayo oo fiiri ayagiiba aan sharci ku fadhiyo, waktigoodii dhaafay. Taa keliya kuu daliila madaxweynuhu waktiga inuu qofku dhaafa inaysan dhib badan ku haynin. You see, kuwaan hadda uu xisbiga ka dhiganayo maxay doorasho u qaban la'yihiin oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo baalkii? Waay, waktigoodii waa la gaaray. Malaaluush iyo wuxuu ku haynaya aan wada joogno iyo xisbi aan wada noqono, aan sii wada fadhino waddanka, corruptionkan iyo laalaabkan aan ku wadno, aan iska sii fadhino. Dee ma dhaqaso waddanka. Marka waa ku salaamaya guddoome, taas ma aragtidayda aad iyo aad.
Aad baa mahadsanta. War horta soo dhawaada dhiyow. Soomaalidu horta, Soomaalida meel u roon ma jirto marka lagu leeyahay waa saa. Nimayow, dalkani burbur buu ka soo baxay. Dowlad wuxuu u baahan yahay run ahaantii adag buu u baahan yahay. Soomaali walaalow iyo adeerow, Soomaali wax badan bay kusoo jirtay. Cid wax ku keeni weydey, qofna wax ku keeni waa. Cabdullaahi Yuusuf baa ku keeni waayey, Sheekh Shariif baa ku keeni waayey, Farmaaja ku keeni waayey, Xasan Sheikhana triibkii hore ku keeni waayey. Tookadaanu sanadadii u horreeyay xataa walaalow iyo adeerow iyo kaalaya iyo aynu wada hadalno, bal hadda bal fiiri, waxba ku keeni waa dowladdu. Marka waxa waalida dowladda ugu wacani horta Soomaali haddaad tidhaahdo warkaale aan wada tashanay, waaba markay ugu daran tahayba. Soomaalidu waxa ay wax ku leedahay markaad joojargaraysid weeye. Xaqiiqda marka laga hadlo, dowladnimada dhabta ahi waxay ku imaadaa pressure marka aad saartid, awood meel ay ka baxaan ay waayaan, markaasay kusoo ag fadhiisanayaan, ay ku leeyihin haye aan danta ka wada shaqayno. Haddii kale soomaa ila meerayso. War ma nin Etoobiya marna u duulayo marna Imaaraadka u duulayaba waxaad ka sugaysaa inuu ku yidhaahdo haye waa yahay? Kama sugaysid, waa xaqiiqi weeye taasi cad. Laakiin maalinta aa waxaasoo dhan kasoo xidxidho, maalintaasuu kusoo aqbalaya oo ku imaanaya, waayo de meel kaluu ku carara ma haysto. Soomaalida horta siyaasadeedu dhan baa noocaas, in noocaan loola dagaalamana way istaahishaa. Madaxweynuhuna wuu ku saxan yahay arrintaanu hadda samaynayo, laakiin mar hore inuu sameeyo way ahayd, laakiin maadaama uu kasoo daahay dee hadda waa ku sabood garaynaynaa. Marka intaa laga yimaado, beesha caalamku horta dowlado waxaa jira Soomaaliya dib u dhiskeeda ay dan ugu jirto, oo dowlado kale ay ishayaan istaraatiijiyadda Soomaaliya ay leedahay. Dowlado danaynaya baa jira oo istaraatiijiyada inay dowlado kale ama xag dhaqaale ha ahaato ama xag siyaasadeed ba ahaatee inay kula dagaalamaan Soomaaliya oo dhisanna ay arkaan. Iyo dowlado waxaa jira Soomaaliyaba aan doonayn bataatanba inay dib u dhisanto, inay dhaqaale hesho, inay isku filaato, laakiin walaaqaya. Marka dowladda waxaanu ku boorinaynaa optionka inay qaadato ah dowladaha qaarkood inay bannaanka iska dhigto, dowladaha saaxiibka siyaasadeedna ay soo dhaweysato oo dhismaha dowladnimadu ay ku jirto. Oo hadda siyaasaddan dowladdu ay qaadatay waxay u muuqataa beesha caalamku waxa ay faragelin ba'an ku haysaaba dowladda federaalka, maamul goboleedyada ha ahaata ha ugu badnaatee. Waxaa sababay marka madaxweynuhu shir hore uu qabtay, shirkii uu qabtay laba maamul goboleed ma aysan imaan, inta kaleo dhan way yimaadeen. Yaa ka hortaagnaa shirkaa? Hadday intay yimaadaan ay soo fariistaan walaalle, doodooda ay ka dhiibtaan, annagu waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu rabnaa, cid khasbaysaa ma jirin. Xorotiyo qowl wax la yidhaahdo baa jira.
Inay afkooda ka hadlaan iyagoo shirka jooga baa macno weyn u dhali lahayd oo waxa ay rabaanna halka ay ka sheegtaan. Laakiin madaxweynihii dad buu soo urursaday, ee dad buu isugu keenay. Hadduu isugu keenay, war intaas hadday isku siyaasad noqotay, maxaad adigu ku diidan tahay? Siyaasadda aad ku diidan tahay adigu dee mar hortooda ka sheeg, maxaad dabadiisa uga hadlaysaa? Laakiin dowlado kale baan dabada la gelayaa, shirkii la igu baaqayna ma tegayo. Inaad caqli ma aha, adduunka wax shaqeeya ma aha. Hadda 15-ka bishan shir bay dowladdu cilaamiso, inay yimaadaan ma rabaan. Waxay doonayaan inay dowladaha kale ay dabada la galaan, halka ay soo fadhiyaan, marba waraaq halkaa ka soo saaraan. De caqliyad shaqaynaysana maaha. Marka dowladdu xaq waxay u leedahay inay soo saarto warqad beesha caalamka ay tiraahdo faragelinta gudaha Soomaaliya ayadaa isxalinaysa. Xaq bayna u tahay. Adduunkana ma jirto dowlad dowlad kale gudaheeda waxa ka dhacaya ka hadashaa ma jirto. Waa xaqiiqada dhabtaa wey. Laakiin waxaad moodaa inaynu inagu dowladdeenna mar walba.